الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. تبديل الطريق ومحاولة الاجتناب عن اللقاء الدمي. تبديل الطريق هذا كان تبديل الطريق wadada oo la bedelo waa ومحاولة الاجتناب ka fogaansho oo laisku dayo waa can illiqaa'i la kulan xaggii laga fogaado, kulan xaggii laga fogaado, liqahaasoo addaamiyi oo dhiig uu ku daata waa. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Dersigan waa dersigeynii 172 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Waqacatulxudaybiya, ka hadalkeedii ayaan kusoo jirnay. Waxaa kalan soo ogaanay Xudaybiya waqcadeeda inay dhacday bisha Dilqacda la yiraahdo sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa noogu soo wardambeeyey marka Quraysh oo isku dayday inay iyadu doontay nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisa inay ka jeediso beedkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo Quraysh markay maqashay rasuulka inuu soo baxay calayhi salaam, Qurayshi waxay qabatay fadhi oo istishaari ah ayay qabatay. Ugu dambeyntii marka fadhiga isaga ahaa waxayna ku go'aamiyeen muslimiinta inay beedka Ilaahay aynan soo galin ay ka reebaan si walba oo suuragal ah in looga reebo, inay ooga reebaan. Go'aan noocaasi ayay qaateen. Nabiga calayhi salaatu wassalaam rajul u dhashay reer Bani Kacab baa wuxuu u soo guuriyey Quraysh inay degtay Diiquwa meesha la yidhaahdo, 200 oo fardafuul oo Khaalid ibnulwaliid uu hogaaminayane Kuraacul Khamiim meesha la yidhaahdo inay markaasina ay ku nagan yihiin oo waddada dhexdii oo waddada weyn. War noocaas ayaa markaasna uu usoo gudbiyey oo muslimiinta gaarsiinayo magaalada Maka. Khaalid marka wuxuu isku dayey muslimiinta inuu ka jeediyo waddada ayada ah, inay beedka sii galaan inuu ka jeediyo uu isku dayey. Khaalid iyo raggiisa marka way istaageen muslimiinta qaabilkooda ayay istaagay oo is arkaaya. Muslimiinta iyo Khaalid markaas way iska soo horjeedeenoo way is arkayeen, waddada dhexdiis ku arkayeen. Khaalid marka wuxuu arkay muslimiinta ayagoo salaadii duhur ku sugan, ayagoo rukuucayo, sujuudayo ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi Khaalid ibnulwaliid, muslimiintu waxay ahaayeen buu yidhi waqti halmaan bayna ku sugnaayeen, haddii anaga aan weerar lahenay ayagoo salaadooda ku sugan waa aan asiib lahenay buu yidhi. Fursaddii iyada markay dhaaftay wuxuu go'aan ku qaatay ninkii ahaa Khaalid ibnulwaliid muslimiinta inuu weeraro Salaada casar markii ayaga ay galaan weerar markaasina aan loo kala haray inuu ku qaado go'aan noocaas uu qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu soo dejiyey salaatul qof xukunkeeda ayuu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Khaalid ibnulwaliidna fursaddii asaga uu doonay muunan haleelin oo way seegtay oo wuu ka tagay. Ayb, bacdamaa Khaalid iyo ciidankiisa waddada weyn ay ku sugan yihiin oo magaalada Maka si toos u gaarsiinayso, qabarkii rasuulka markuu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, rasuulka marka waddadii wuu bedelay. Waddada weyn oo magaalada Maka toos u gaarsiinaysa Khaalid oo 200 fardafuul la jira ayaa ku sugan haddii la yidhi, rasuulku waddadii ayada ahayd wuu bedelay, wuxuuna isku dayay nabiga inuu ka fogaado la kulan oo dhiig uu ku daad inuu ka fogaado uu nabiga isku dayay calayhi salaatu wasalaam. Fire wa aqada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu maray dariiqan, waddo ayuu maray, dariiqaasoo wacran ee adag ayuu maray, dariiqaasoo bayna shicaabin golaha beenkooda ahaa. Wasalaka nabiga bihim saxaabada wuxuu ula maray daatalyamiini dhanka midigta midda uu saaxiibka ahayd uu la maray, bayna dahriyi lqamshi makaanka khamshi la yidhaahdo dhawarkiisa beenkiisuna la maray. Fii dariiqin waddo dhexdii ayuu la maray, dariiqo calaa haniyati almaraar, saniyatulmaraar, haa, meesha la yidhaahdo dusheeda ahaa. Saniyatu maraarko mahbad alxudaybiya, magaalada yacni Xudaybiya meesha la yidhaahdo makaano hoowadkeeda ahaade waa saniyatu maraarko min asfali Makata, Maka haa xaggeeda hoose xaggii ka ahaa. Wa taraka nabiga adariiqa, wadda ayuu ka tagay, dariiqaasoo alra'iisiya ee weyn ayuu ka tagay, ilaan Khaalida ku sugan, alladii dariiqaasoo yufdii gaarsiinaya dariiqa ila alxarami, xaramka intii ka ah gaarsiinaya. Maaran mid maraya xaal u yihi rasuulka ayuuna ka tagay bitanciimi, markaasina tanciimna maraya. Taraka nabiga hu dariiqii oo ra'iisiga ah ayuu ka tagay, ilal yasaari dhanka bidax ayuu markaas rasuulka uga tagay. Falamaa ra'aa Khaalidun, Khaalid markuu arkay qarta aljeish, ciidanka hawaaskooda markuu maqlay, jeeshkaasoo alislaamiyi islaamka loo nisbeeyey, qad khaalafuu xaal ay khilaafeen jeeshka can dariiqihi Khaalid waddadiisa ay khilaafeen, indhalaqa Khaalid uu u tagay yarkudu xaal uu gulfinayo fardaha, nadiiran xaal uu digaayo ayuu tagay Khaalid liqurashin, Qurashna u digaa. Ninkii Muxamed ahaa waddadii weyneed uu ka weecday, wuxuuna u weecday waddo aan la aqoonin ee ogaanteeda lahaad macnaa isagoo marka noociisa sidaa uu yahay ayuu dhaqaajiyey oo ayagu u digaayo. Wa saara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahayna waa uu socdaalay sala alla alay wasalam, xataa idaa kaana nabiga bihaniyati almaraar, saniyatu lmaraar meesha la yidhaahdo ilaa uu ka ahaa, barakat raaxilatu rasuulka raaxiladiisa ayaa fadhiisatay. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen, xal xal, kac kac, macnaha naaqadii la hadlayan moogta bacdo ay fadhiisa inay joojiyaanay rabaan, xal kac, xal kac waa. Faalaxad naaqadii waxay daa'imtayoo inay iska fadhido ay iska daa'imtay waa.
Faqaaluu naaskii waxay yidhaahdeen: qala'at ilqaswaa'u, hashii qaswa la dhihi jiray yaa qaswa way daashay ay yidhaahdeen. Qaswa waa raaxiladii nabiga calayhi salatu wasalaam u saarnaa, magaceedu waa ee baal daal badan, yacni oo aada u orod badan oo u dheereen badan ay ahayd. Markaasa waxay yidhaahdeen: qala'at ilqaswa oo qala'at ilqaswa, qaswa way daashay oo qaswa way daashay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa qala'at ilqaswaa'u, qaso ma aynan daalin, wamaa daaka daalka lahaa qaswa lahaanteeda bikhuluqin dabeeca uma ah ya qaso ma daalin, inay daashana dabeecad uma lahan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaakin hase ahaatee xabasahaa qaso waxaa xabisay xaabisulfiili, maruudiga allihii xabisay ayaa xabisay. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yasaluunii khudbatan yucadimuuna fiiha xurumaatillaahi ilaa acdaytuhum iyaaha buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waladii nafsii, waladii macbuudkiian ku dhaartay ee nafsii aniga nafsadeyda biyadihi biqudratihi awooddiisa ay ku sugan tahay ayaan ku dhartay, laa yasaluunii Quraysh ima su'aalayaan qudhatan qorshe ima su'aalayaan, qudhadaasoo yucadimuuna Quraysh fiihaa qudhada dhexdeeda xurumaatillaahi, ilaahay xurumaadiisa ay ku dhooraayaan, xurumaati beytillaahi waa ilaahay beedkiisa xurmadiisa ay ku dhooraya ima su'aalanayaan, ilaa acdaytuhum Quraysh iyaahaa qudhadaasi waan siinayaa buuya. Uma zajara nabiga haa naaqadii ayuu canaantay, fawahabad naaqadii way buuday bihi nabigii la buudayoo way kacday. Facadala nabiga wuu leexday xataa nazala nabiga ilaa uu ka degay biaqsa alxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaahdo yoolkeeda ilaa uu ka degay iyo marka saxaabada uu la nigaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaa thamadin ayuu ula degay, laakh waay laakh, thamadkoo qaliilil maa'i biyahiisa uu yar yahay waa haa. Inamaa wax kale ma ah, yatarabuduhu thamadka haa annaasu dadka aana dhuranayeen, yatarabaduhu samadka waxaana dhuranayeen annaasu dadkii yaa dhuranayeen tarabudan dhurasho ayna dhuranayeen, macnaha laaq oo markaasi biyar uu ku jiro waa oo dadkiina markaas ay ka maarmi karin iska isticmaalaan biyihii dhuranayaan markay dhuranayaan ya. Falam yalbas marka thamadkii ma nigaanin an nazaxuu naaska hu thamadkii haa inay ka qalajiyaan kama nigaaninba, biyihii waaba qalalay meesha dhigin. Ciidankana meel biyo laga helayo inuu dego ayaa laga maarmaana. Fashakow markaa naaskii ilaa rasuulillaahina u sheegteen sala allahu calayhi wasalam alcadhasha on ayay oga sheegteen. Faintasaca nabiga sahman leeb ayuu min kinaanatii nabiga gawaydiisa xaggiiyuuna ka soo siibay. Uma amara nabiga hum naaska wuxuu amray an yajcaluu naaska hu sahmigii fiihi samadka dhexdiisa inay yeelaan ayuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Samad dhexdiisa inay yeelaan buu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawallaahi ilaahan ku dhaartay ee maa zaala samadka kama zuulin yajiishu haa inuu markaasina soo naaxayo kama zuulin oo ayr ayr biya uu soo badanayo lahum naaskan uu soo naaxaya birayi okonaasho uu la soo naaxayo xataa sadaruu naaska haa ilaa ay ka fuleen. Waa Budaylun yatawasadu bayna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa Qurayshin. Budaylun Budayl ninka la yidhaahdo yatawasadu Budayl Wuxuu dhexdhexaysanaa bayna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Qurayshin ayuu dhexdhexaysanaya. Walamad ma'ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam markuu xasilay, jaa'a Budaylun. Oo maxaa rasuulka markuu xasil waxaa loola jeedaa ee waa tii Xudaybiya yoolkeeda uu degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bartii iyadeed markuu degay uu nastay, macnaha uu xasilay. Jaa Budaylun aa yimid. Jaa Budaylu, Budaylku ibnu Warqa ayaa yimid. Budaylku waa Alqusaaciy. Fii nafarin, nafar dhexdiisa xaal uu yahay ayuu yimid Budayl, nafarka min Qusaacata ka ahaadeen. Wa kaana Qusaacatu, Qusaacana waxay ahayd caybata nusxin, nuseexada boorsadeeda ay ahaayeen, lirasuulillaahina u ahay sala allahu calayhi wasalam, min ahli Tihaamata, Tihaama meesha la yidhahda ahalkeeda xaggeena xaal ay ka ahaatay wada Qusaac ya haa. Macnaha caybata nusin, nuseexada boorsadeeda waxaa loola jeedaa macnaha reer Qusaaco ayaga iyo rasuulka macnaha waxay ahaayeen dad markaasina wanaag uu ka dhexeeyay jaahiligii iyo islaamkii intuba ya haa rasuulka ay kula fikrad ahaayeen siyaasa ahaan, saasaa loola jeeda. Faqaala marka Budel wuxuu yidhi: innii aniga taragtu Kacbabna Lu'ayinan ka soo tagay buu yidhi. Quraysh buu la jeedaa. Nazaluu Quraysh xaal ay degeen ayaan ka soo tagay acdaada miyaahil Xudaybiya, Xudaybiya meesha la yidhaahdo ceelalkeeda oo dhowr ah ilaa ay ka degeen. Macahum Quraysh macooda waxaa ahaa alcuudu, halihii ayaa marka ayaga macooda ahaaday. Waa cuudko almadhaafiilu, almadhaafiilu oo dhalma cusub ayaa macooda ahaadeen wey. Ya aniga reer Bani Kacbni Lu-ay oo Quraysh loola jeedan ka soo tagay buu yidhi, ayagoo degay Xudaybiya ceelasha ku yaalo, ceelal oo tiro ah ayagoo degay, macnaha macoodana ay la jiraan halihii markaasi oo dhalmada cusbaa. Ya hadda alcuudulmadaafiil wuxuu la jeedaa macnaha ayaga macooda, naagahooda iyo carruurtooda ayaa macooda ahaadeenoo la jira, soo la jeeda ayuu la jeedaa. Halihii geel oo caadiga loola doonaya ma waxaa laga keenayoonayaa xaasaskoodii carruurtoodii ayaa la jiraan macnaha. Wa macahum Quraysh macooda, wahum Quraysh muqaatiluga kuwa adig kula dagaalamayaan waa wasaaduga kuwa ku jeedinayaan waay canilbeyti kaa jeedinayaan. Ma doonayaan Quraysh inaad adiga xaramka aa gasho, Quraysh kuwa doonayaan maaha buu yidhi. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: innaa annaga lam naji annaga liqitaali axadin, axad la dagaalankii annaga uma imaanin, inaan qof la dagaalanno annaga uma aanan imaanin. Walaakin jiina annaga waan imaanay muctamiriina xaal aan nahay kuwa cumro doonaya, kuwa cumraysanaya annagoo ah ayaan imaanay, annaga dagaal uma imaanin. Wa ina Qurayshan, Quraysh, qad nahakatuhum, Quraysh waxaa feenatay alxarbu, dagaal ayaa feenatay. Waa kuwa dagaalo badan galay, dagaalkii yaa feenta Quraysh. Wa adurad Quraysh bihim, yacni wa adurad xarbada bihim Quraysh haa ay cuntay. Fa in shaa-uu Quraysh hadday doonaan maadadtuhum, Quraysh waan la heshiinayaa anaga, waan la heshiinayaa aniga Quraysh haddii ayad heshiis ay doonto waa. Wa yukhalluu Quraysh beynii aniga beenkeyga iyo wa baynannaasi dadka beenkooda ayna banaynayaan. Wa in shaa-uu Quraysh hadday doonaan an yadkhuluu Quraysh inay galaan fii maa ay ladii dhexdii inay galaan hadday doonaan daqala fiihi maaga dhexdii annaasu ay galeen, facaluu way falaha arrinkaa isaga. Haddii ayaga ay doonaan diinta islaamka inay qaataan ay soo galaanne, haa way falaayana, way sameynaya arrinkaa isaga maana saas wey. Wa ilaa Haddii ayaga diinta islaamka aynana soo galin oo aniga iyo dadka beenkayna aynan banaynin, jamu Quraysh haddane ha iska raaxaystaano buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dagaal ha ka raaxaystaan, ha iska fadhiyaan guryahooda. Wain abow Quraysh hadday diidan ila alqitaala, dagaal mooyaano, fawaladii macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsi aniga nafsadeeda biyadihi biqudratii awooddii ay ku sugan tahay, la uqaatilanna aniga waan la dagaalamaa oo waan la dagaalamaa oo waan la dagaalamaa hum Quraysh calaa amri amarka iyaga dushiina kula dagaalamaya. Haadaa kana amarka xataa tanfarida saalifati, aniga qoorteyda ilaa ay ka keli noqoto, saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Ow lanufa ow layunfidanna Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka fuliyo uu ka xugmiyo amrahu, Alla amarkiisa ilaa uu ka xugmiyo la dagaalamaya. Qaala Budaylun wuxuu yidhi: sa uballiguhum, Quraysh waxaan gaarsiin doonaa maa taquul, waxaad adiga dhehaysaan gaarsiin doonaa. Fandalaqa Budayl waatay xataa ataa Budayl Qurayshin, ilaa uu u tagay. Wa qaala Budayl wuxuu yidhi: innii aniga qad ji'tukum, waan idin imid, min cindi haada rajul, rajulka kan ah agtiisan idinkaga imid. Wa samictuhu, rajulkii aana maqlay buu yidhi, yaquulu xaal uu dhahaayo qowlan, hadalna uu dhahaa. Fa in shi'tum, haddii aad doontaan, haa caradtuhu, qolka waan bandhiga, calaykum dushiinana u bandhigaya. Faqaala sufahaa'uhum, Quraysh dabaalladoodii waxay yidhaahdeen: laa xaajata dan lanaa, anaga nooma sugnaanin, an tuxaditanaa adiga, an tuxadita adiga naa anaga canhu, rajulka Muxamed xaggiisa, bishayin shay inaad anaga nooga sheekaysa anaga dan kama lahayn. Wa qaala dawu ra'yi, ra'yiga kugu saaxiibka waxay yidhaahdeen, dawu ra'yigoo minhum Quraysh ka mid ah: haati lakaale, maamaleedii lakaale, samicta adigu maaga aad maqashay, waxaad soo maqashay lakaale noo sheeg. Qaala Budaylun wuxuu yidhi: samictuhu, Muxamed ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu xaal uu dhahaya kada wa kada, ya Muxamed oo sidaa dhahayo ayaan maqlay. Macnaha annaga ma imaanin inaan qof la dagaalano, annaga wan imaanay annagoo cumradoonna. Quraysh haa haddii ayaga ay doonaan waa la heshiinaya, waxayna banaynayaan anigii dadka beenkii. Hadday doonaanna dadka waxay soo galeen oo islaamkii ayne soo galayaanay qaadanayaanna way sameynaya arrinka isaga. Haddii aynan qaadanin islaamkii dadka beenkiina ay banaynin, ha iska raaxaystaano. War noocaas ayaa markaas Maxamed uu dhahayaa. Waa fa bacatat Qurayshun, Quraysh waxay soo dirtay Mikraza bna Xafsin ninka la yidhahda ayay soo dirtay. Falamaa ra'aahu Mikraz Rasuulullaahi markuu arkay sala allahu calayhi wasalam, nin fiican mee marka isaga, qaala wuxuu yidhi: haadaa rajulkan oo Mikraz ah rajulun rajul waa rajulko gaadirun ay khaa'inun oo khaa'in ah waa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka kanoo soo socdo oo Mikraza nin fiican ma ahan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaa Mikraz, markuu yimid, watakallama Mikraz uu hadlay, qaala nabigu wuxuu yidhi lahu, Mikraz wuxuu u yidhi mithla maa ay ladii masalkiisu u yidhi qaala nabiga libudayl ibni Warqa iyo asxaabii uu yidhi. Waa ilan Budayl rag baa la socday ya. Inaa lam naji liqitaali axadin walaakin ji'naa muctamiriin wa ina Qurayshan qad nahakathum alxarbu wa adurat bihim, fain shaa'uu maadadtuhum wayuqalluu baynii wa bayna annaas, wain shaa'uu an yadkhuluu fiima dakhala fiihi annaasu facaluu ya, wailaa faqad jamuu. Warkii noocaas ahaa ayuu ku yidhi sidii Budayl Warqa uu yidhi. Hay farajaca Mikraz, waa laabtay ilaa Qurayshin uu u laabtay. Wa aqbala Mikraz hum, Quraysh ayuu u qabrayo warkii asina geersi u sheegay. Waa rasul Qurayshin. Haulaa'i kuwaani rusulu Qurayshin, Quraysh rususheedii waa ilaan rasul baa isku dirdiraya moogta.
Walamaa jaa umaya uma qaala rajulun, wuxuu yidhi rajulkuu min Kinaanata ka ahaa, rajulkuu ismuhu, rajulka magaciisa Alxulays bnu Calqamata uu yahay. Dacuuni, idaaye buu yidhi, aati aniga he Muxamed aan u tage, idaaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen Quraysh, aatihi Muxamed u tag. Falamaa asharafa Xulays, markuu soo dhowaaday, cala annabiyi iyo wa saxaabihi markuu u soo dhowaaday, qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadaa kan oo Xuleysa fulaanun hebel waa, wa huwa Xulays min qowmin uu ka ahaa, qoomko yucadimuuna qoomka albudna, halaha geel weynaynayaan. Fabcahuuha, budnada dira, saasuu nabiga calayhi salaatu wasala saxaabadiisu amraya. Fabacaduu saxaabadaha budnadii lahu, Xuleysayna u direen. Wastaqbalahu Xuleys alqowmu ayaa qaabileen, yalubuuna caal ay la beegsanayaan ay qaabileen. Falamaa ra'aa Xulays daalika, arrinkaa markuu arkay, qaala wuxuu yidhi Xulays: subxaana Allah, Ilaahayaan nasahaya, maa yanbagii ma habboonin lihaa-ulaa'i kuwaan an yusaduu in la jeediyo uma habboona can ilbeyti, beydka xaggii in laga jeediyo. Farajaca, yani Xulays waa laabtay ilaa asxaabihiyuuna u laabtay, waa Quraysh. Faqaala Xulays wuxuu yidhi: ra'aytu lbudna, halihii geel ayaan arkay, qad qullidat, xaal loo qoorxeray ayaan arkay, wa ushcirad, xaal la calaameeyey budnadii ayaan aniga arkay. Wamaa araa, aniga maraayeynaya, an yusaduu muslimiinta in laga hor istaago beedka aniga maraayeynaayo. Wa jaraa baynahu Xulays beenkii iyo wa bayna Qurayshin kalaamun, hadal ayaa dhexmaray, kalaamko acfada kalaamka ho Xulays ka carageliyey. Waa ya hadal markaasay ku yidhaahdeenoo ninkii Xuleysta uu ka caroodayo uu ka xanaaqay ay ku yidhaahdeen. Waa waxay yidhahdeen: war niyow naga fadhiiso adiga, nin reer baadiyo oo dabaal oo garac oo shafka ka weyno, dagaal wax baan ka ogeyn ayaa tahay, naga fadhiis, doqonaa tahay, waxyaaba noocaas ay ku yidhahdeen. Waa xanaaq marka ninkii Xuleys ahaa. Qaala Curwatu bnu Mascuudin Athaqafiyu, wabillahi tawfiiq. Fatix.